Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa warbaahinta Sugnaansho Media. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan xerada ciidamada Ligle ee duleedka magaalada Garowe ay ku leeyihiin ciidanka Danab ee uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxay tahay gulufka saacaddan Puntland ay markaasi ku qaadayso ciidamada halkaasi ku sugnaa muddada dheer? Sidoo kale Puntland oo la wareegtay ciidamadii ee taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan Carmo ka baxay, dhawaanahana ku sugnaa deegaanka Kur Ilaalo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayanu faahfaahintooda idiin soo gudbin doonaa, balse marka waad soo dhawow, muuqaalka laygare siina sheergare si dad badan ay xogteena ogaadho. Waxgaaga aynu ku bilowna, waxaa xiisad kacsan ay ka taagan tahay caawa magaalada Gaalkacyo, magaalada Garowe, gaar ahaan xerada Ligle oo ay degan yihiin ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab ee markaasi uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba xiisadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka taagan iyo la wareegidda Puntland ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee dhowaan Carmo ka baxay, la magac baxay Calmiskaad Forces, waxaanu ka wareysanay oo khadka telefoonka inoogu warramay Cabdinuur Maxamed.
Wararka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan, Cabdiraxiinow, Puntland inay la wareegtay ciidamo daacad u ahaa siyaasi Maxamuud Mashruuc oo taageersanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadaas oo mushaar ka qaadan jiray. Kadib wadahadal dheer iyo munaasabad ka dhacday deegaanka Kur Ilaalo ee gobolkaasi Karkaar ayaa xogaha la helaya waxay xaqiijinayaan in hubkaas ay la wareegtay maamulka Puntland oo halkaas ay hubkii kula wareegeen. Wararka qaarna waxay sheegayaan in aysan jirin hub gaara oo maamulka Puntland halkaas ay ka soo qaateen, balse aakhirka la isla fahmay in arrinta lagu xalliyo hab wadahadal ah, sida ciidamadii hore ee deegaanada joogay ee gobolka Mudug ka mid ahaa ee ay la wareegayeen maamulka Puntland ee goobahooda ku sugnaana ay ciidamadana si lamida ay halkaas ugu sugnaadaan, oo arrintaas ayaa la isla fahmay ayaa la leeyahay. Marka xaaladda waxay u muuqataa in dhinaca Kur Ilaalo iyo Raka Raaxo iyo Dooxa Kodmo arrinteeda ay soo afmeerantay, ayna meesha ka baxday ciidanka dhibow ayaan geenaynaa iyo dowladda federaalka ha ku dhawaaqaan inay isaga hareen iyo doodihii noocaasa ay meesha ka baxeen. Sidaas daraaddeedna waxaa hadda jirta rajo muujinaysa in ay arrintaasi si wanaagsan ay dhinacaas uga dhammaato. Dhinaca kale, xaalad kacsanaana ayaa ka jirta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii maamulka Puntland ay sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya magaalada Gaalkacyo, kadib marka uu tegay magaalada Dhuusamareeb ay sheegeen inaan la ogolaan karin inuu yimaado ama uu tago gudaha magaalada Gaalkacyo. Arrintaas oo kala qaybsanaan weyn ka muujida gobolka Mudug, oo dhinaca maamulka Galmudugna ay hadleen ayna sheegeen inaysan jirin cid isirtaa ku samayn karta arrintaas, madaxweynuhuna meesha uu rabo uu ka tegi karo deegaanada dowlad goboleedka uu ka arrimiyo Galmudug, uusan ahayn madaxweynuhu shakhsi u socda dhinaca maamulka Puntland, iyadoo warar soo baxayaan ay sheegayaan in madaxweynuhu uu tegi doono degmooyin dhowra oo ka tirsan gobollada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Cabdimaal, waa mahadsan tahay. Wararka qaar waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in halkaasi guud ahaanba Galmudug in uu u tegayo sidii uu u dardargelin lahaa qorshaha dowladda federaalka ay ka leedahay deegaanada Puntland, maadaama dowladda federaalka ay ku jabtay deegaanada Puntland oo badi lala wareegay xerihii ciidamada taabacsanaa ay ku sugnaayeen. Maxaad ka haysaa xogtaas?
Ciidamada, sidaad og tahay Cabdiraxiinow, oo dowladda taageersanaa hadde waxay ku sugnaayeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, oo waxay ku jireen xero Istanbul iyo sidoo kale xerada Berda Dheere iyo xerada BSF oo laga saaray ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantood hadda xeramaha labada marka laga hadlayo Berda Dheere oo wadahadal weli jira iyo sidoo kale Istanbul waa lala wareegay, xeradii ciidanka ay deganayeen BSF na iyana waa lala wareegay. Saaxa ayaa ugu dambeysay oo ay la wareegeen maamulka Puntland. Marka hadda ma jirto fursad oo haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasoo muujinaysa inuu tegi karo dhinacaas waqooyiga magaalada Gaalkacyo, inkastoo si guud marka looga hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii dalka, sharciyan marka laga hadlayana aysan jirin meel laga celin karo ama laga xakamay karo. Laakiin waxaad moodaa maamulada ka jira dalka oo aan waxay xiirinayaan jirin inay maalmihii ugu dambeeyeyba hadallo badan soo tarayeen, taasoo suurtagal ay tahay in nin walbaa go'aanka uu rabo iska qaato.
Waa tahay. Haddii aanu eegno dhinaca magaalada Garowe, gaar ahaan xerada Ligle, Xiisad ayaa halkaasi ka taagan ayaa laleeyahay oo ciidamo ayaa la duldhigay. Maxaa kasoo cusboonaaday?
Xerada Ligle ciidamo ayaa la duldhigay. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, saad og tahay, jaranjaro oo samaystay ayaa jirtay oo uga takhalusayay ciidamada ka soo horjeeda maamulkiisa ay ugu horreeyeen ciidanka BSF. Wuxuu ku xojiyey arrintii ciidanka difaaca Calmiskaad. Haddana waxa ugu dambeeya oo raba inuu soo afjaro waa ciidanka Jenaraal Jimcaale. Xoge ayaa soo baxaya oo wararkeenna dambe aan ku eegi doono bal sida xaalka uu noqdo, laakiin hadda wararka soo tariya waxay tahay in saraakiishii laga celiyey gudaha magaalada Gaalkacyo la doonaya inay weerar deg deg ay fuliyaan ka hor inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si imaan magaalada Gaalkacyo si ay halkaas ugu soo laabtaan, maadaama maamulka Puntland ay sheegeen inay difaacda ka gelayaan magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda.
Waa tahay. Ma waxaa jira marka qorshe la doonayo in lagu weeraro ciidamada Danab ee halkaasi ku sugan oo ah ciidamada keliya ee haatan ku sugan deegaanada Puntland ee dowladda federaalka ka mushaar qaata?
Waa run ciidankaasi Danab inay waayihii ugu dambeeyaba ay soo tarayeen hadallada muujinaya iyo go'aanada ka dhanka ee ka soo baxaya dhinaca maamulka Puntland, waxaana si weyn looga cabsi qabaa in weerar xooggan lagu qaado ciidanka uu hogaamiye Jenaraal Jimcaale ee ku jira xerada Ligle ee Danab. Marka maamulka Puntland waxaa soo baxay go'aan cad kaasi oo laleeyahay waxaa weerar culus ah lagu qaadayaa xerada ay ku sugan yihiin ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale. Arrintaas oo ay odayaasha dhaqanka iyo indheergaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu aada uga howlanaayeen, laakiin sida muuqata wadahadalladii iyo arrintaas wixii looga hadlayo o dhan ay u muuqdaan kuwo fashilmay, aakhirna ku soo dhammaaday in gacanta la isula tago.
Waa tahay. Ma muuqataa marka Jenaraal Jimcaale inuu isdifaaci karo maadaama ciidamadii kale ee faraha badnaa ee ku sugnaa deegaanada Puntland laga takhalusay, isaga oo ku sugan bartamaha Puntland oo ciidamadiisana laga fara badan yahay marka la dhaho tira ahaan, ma muuqataa awood uu ku dagaalami karo in uu halkaasi kusii joogo ciidankiisa kusii haysto, mise isna waa isdhiibi doonaa oo waa xeeladeysan doonaa odaga?
Si guud marka looga hadlaya, Cabdiraxiinow, maanta ciidanka ugu awoodda badnaa ee deegaanada Puntland ku sugnaa waxay ahaayeen ciidamadii BSF. Ciidanka kale ee ciidan ahaan magacna lahaa, ciidan ahaanna ugu xiga waxay ahaayeen ciidanka Danab. Ciidankii BSF waad og tahayoo waa lasoo afjaray oo maanta ma jiro magac lala BSF iyo ciidan lala BSF. Waxaana dhaboobay hadalkii Puntland ay tiri wax ciidan la yidhaha BSF oo deegaankanaga ka jira ma jiraan. Maanta ayaad moodaa inay shirkaas jaraa'id ay hore u qabteen ay soo hormariyeen, laakiin ay ka dhabeeyeen in arrintaasi ay jirto. Jenaraal Jimcaale ma filayo awoodda guud ee ciidamada Puntland haddii la isugu keeno inuu iska difaaci doono, laakiin wuxuu noqon doonaa shakhsiga ugu dambeeyey ee magac lahaa ee ciidamo hogaaminayey ee lagula dagaalamo gudaha deegaankaas. Sida muuqatana xaaladdu waxay ay odayaasha dhaqanku ay ku fashilmeen oo u suurtageli weysay in ay sameeyaan isku dayo badan oo ku aadanaa inay ka hortagaan in ciidankaas ay isdagaalaan oo dagaal halkaas uu ka dhaco. Jenaraal Jimcaale waxyaabaha loo soo jeediya waxaa ka mid ahaa inuu ciidanka isaga tago, hadduu jago kale ama wax kale uu ka doonayo Puntland ay kala raadiyaan odayaasha. Siciidana naftirkiisu waa u ogol yahay. Arrinta kaleoo xusida mudan waxay tahay ciidankaas waxaa la yidhi faraha ha ka ridin, ha u dhiibin dad aan innaga aan go'aankanaga iyo mustaqbalkanaga aan ka shaqaynayn. Ciidanka maadaama ciidan beel uu yahay, sargaal kale ayaa loo dhiibayaa, sargaalkuna ma aha sargaal adiga kaa fog. Waxaasoo idil Jimcaale waa diiday waana ka dhiga adeegay. Waxaadna moodaa xilliga kan go'aanka uu qaatay inuu yahay mid aan u adeegeyn ujeeddadii odayaashu ay lahaayeen oo ahaa inaan gacantooda uusan ka bixin hubkaas. Laakiin sida muuqata haddii dagaal halkaasi ka dhaco, hubku wuxuu la mid noqon doonaa hubkii lagu qabsanayay dagaalka. Saacadaha haray haddii uusan Jenaraal Jimcaalna go'aan inta ku gaaro hubkaa badbaadinna, waa la hubaayo dagaal ma huri doonta arrinta.